Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mida ugu dambeyn dhallinyaradii maleeshiyaadka Somaliland ay ka qaadeen Hargeysa loona qaaday halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa dib loogu soo celiyey halkaas iyo magaalada Hargeysa, kadib markii waalidiintoodu ay dalbadeen in caruurtooda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gacangeliyo. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba waalidiin kale oo dalbanaya 50 dhalinyaro ah, kuwaas oo weliba ka tirsanaa sirdoonka leexsan ee Somaliland ee kal hore sirdoonka Mossad iyaguna ay u qaadeen halkaas iyo Talaabiib. Isla dhinaca kalena, dhacdo naxdinle ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, welibana ka dhacday gudaha masjaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Talow maxay tahay? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Hadalhayn fara badan ayaa dhalisay, welibana waa muuqaal baraha bulshada si toosa u qabsaday. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, intii xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. 25 dhalinyaro ah ayaa ugu dambeyn soo guryo noqday ama dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhowaan laga qaaday loona qaaday halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in loo qaaday aqoon kororsi ayaa loogu qaaday Talaabiib si ay u soo aqoon kororsadaan, kadibna loo soo celiyo. Hase ahaatee, iyagii oo aan dhammaysan xilligoodii ayaa qabtu ku dhacday oo dagaalo qadhaan ayaa ka socda halkaas. Sidaa daraaddeed waalidiintii dhalay ayaa dalbaday in caruurtooda ama ubadkooda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo dalka, welibana loo soo gacangeliyo. Dhallinyaradan ayaan markii horeba la shaacin ujeeddada rasmiga ah iyo waxa loo qaadayo, walowba lagu soo koobay un keliya in aqoon kororsi loo qaadayo, welibana loo geynayo Talaabiib iyo halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga aqoon kororsiga ay bixiso Israa'iil iyo weliba cid aragtay inay halkaas inta loo qaado dhalinyaro ama ay wax ku soo bartaan kadibna hadhowto soo laabto. Isla dhinaca kalena waxaa jira dhalinyaro kuwan ka horreeyey oo aan xogtooda idinla wadaagay. Dhalinyaradan waxaa laga qaaday Hargeysa, waxaana loo qaaday Talaabiib, waxaana qaaday saraakiil ka socota hay-adda sirdoonka Mossad. Iyaga laftigooda waxaa la sheegay in loo qaaday aqoon kororsi xagga sirdoonnimada. Waa 50-meeye ku dhowaad ayay ahaayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto dhalinyaro ka soo laabatay ama dib lagu soo celiyeyba. Waxaa la sheegay in aqoon kororsiga kuwaas loo qaaday ay tahay inay basaasnimada ay soo bartaan. Macnaha waxa loo qaaday ma aha in wax weyn iyo aqoon kororsi cajiiba iyo wax birito dadkooda iyo deegaankooda iyo maamulkoodaba anfacaya loo qaaday, ee waa basaasnimo ayaa loo qaaday, in lasoo baro basaasnimada, kadibna iyaga laftigoodaba haddii ay rabaanna ay ciidamo ka qortaan, sidii kal horeba dhacday markii ay Israa'iil ay ku sugneed halkaas iyo qaybo ka mida Gaza. Dhalinyaradii Falastiiniyiinta ahaa ayay shaqo gelisay, basaasnimada bartay, oo weliba maskaxdoodii iyo mimarigii saarnaa ayay ka bedeshay, ilaa markii dambe ay dadkoodii ay ku soo hagaan cadowga, welibana ay ku xasuuqaan. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda kuwaas wax wara oo dambe lagama hayo, laakiinse waxa aynu ka warsugi doonaa ama aynu eegi doonaa halka ay kuwaasina ay ku dambeyn doonaan. Haddaba arrintan maxaa sababay in dhallinyaradan sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo? Waa laba qodob, labada qodobna aan idinka dabageeyo. Qodobka koowaad oo ah waalidiinta oo dalbaday, iyo weliba qodobka labaad oo ah maalmahan fariimo toosa oo kasoo baxaya Xuutiyiinta, welibana u hanjabayey halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyaga oo weliba sheegay in dhaqdhaqaaqa Somaliland ay la socdaan. Ma maqli jirtay "la soco dhaqdhaqaaqa hadhaaga lacagtaada"? Xuutiyiintu waxay sheegeen inay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Waxay sheegeen in dhalinyaro laga qaaday halkaas loona qaaday halkaas, welibana loo soo tababarayo Waxyaabo fara badan, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil iyo Somaliland ay isdhex galeen, heshiiskii ay wada galeenna ay ka dhabaynayaan, saldhigiina si toosa loo siiyey, Israa'iilna ay doonayso inay soo degto halkan iyo Berbera, kadibna halkaas ay ka weerarto Xuutiyiinta. Walowba aysan qarsanba Israa'iil, saraakiishoodu way hadleen, waxayna sheegeen ujeedadeeda koowaad ay u tegayaan Berbere iyo Somaliland inay tahay inay cadowgooda oo ay ku tilmaameen Xuutiyiinta inay kala dagaalamaan halkaas. Wacdahay baan filaya. Haddaba Xuutiyiintu fariin bay u direen, sidii shalayto Iiraaniyiintu ay fariinta ugu dirayeen shacabka ku sugnaa Sacuudiga iyo weliba Qatar, meelo ka mida ay lahaayeen "Isaga guura, haddii kale waxa idin soo gaadha idinka ayaa isyeelay." Xuutiyiintuna fariin ayay u direen: "War dadkaas ka hadha Israa'iil, colaad ayaa naga dhaxaysa daba dheer, waanu ishaynaa, hanoo soo raacina, hanoo soo dhoweynina. Haddii aad ka laaban weydaan oo aad soo kaxaysaan oo aad soo dhoweysaan, hadda waxaanu qaadi doonaa tallaabadii ay qaaday Iiraan, oo ah haddii ay Israel naga soo duqayso Somaliland, annaguna Israa'iil iyo Talaabiib duqayn mayne, Hargeysa iyo Berbere iyo Somaliland ayaanu si toosa u duqaynanaa." Waa sida Iiraan ay Khaliijka marna Dubai, marna Sacuudiga, marna Qatar ay u duqaynayso, sababtoo ah cadowga ayay u soo raaceen, iyaga ayaana u soo dhoweeyey, saldhigyo ayay siiyeen. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen marka in iyaguna sidaasoo kale ay u geli doonaan.